لَّا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 33aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeennu wuxuu maanta ka bilaabanayaa aayadda 243 ee Suurat Lbaqara. Casharkeennii hore dhammaadkiisa waxaan uga soo hadalnay axkaam ku saabsan arrimaha qoyska, sida gabdhihii la furay markii meherka la siiyo in sidoo kalena ay leeyihiin wax la yidhaahdo mutco oo qalbigooda lagu kabayo. Ilaahayna uu yidhi axkaamtaas gebi ahaanba waa aan caddaynaynaa. Ilaahay waa uu caddaynayaa, dadka oo wax fahmaya oo caqliga lahuna uu caddaynaya. Casharkeenu maantay wuxuu ka bilaabanayaa qiso oo maaragtay ku saabsan umbadihii hore, gaar ahaan reer Bani Israa'iil, haddana la doonayo asxaabta in lagu xusiisiiyo. Asxaabta rasuulka markii jihaadkii la faray ayaa qeyb ka mid ah Ilaahay markii uu macnaha in ay dhici karto in ay ka cabsadaan dhimashadii ayaa waxaa la leeyahay dhimashada ha ka cabsanina, xataa qofku sariirtiisa ayuu ku dhiman karaa. Waxaa Ilaahay qisadan uu ku bilaabay ay ahayd qolo reer Bani Israa'iil ah ayaa boqorkoodii wuxuu ka dalbay inay jihaad galaan. Markaas ayay magaaladoodii ka qaxeen si ay dhimashada uga cararaan, ama waxaa la yidhaahdaa magaaladoodii ayaa daacuun ka dhacay, markaasay ka carareen si ay dhimashada uga cararaan. Ilaahay asagoo tusaya inaan dhimashada qofna ka badbaadi karin ayuu wuxuu ku yidhi dhinta, markaas ayay dhinteen. Kabacdina muddo yar kabacdi waa lasoo nooleeyey. Marka Ilaahay qofka asagoo xataa sariirtiisa jooga inuu dili karo ayaa la istusaya. Ilaahay wuxuu yidhi alam tara, miyaadan arkayn oo maqlin oo aysan ku soo gaarin, qof kastoo hadal in lala hadla ay suurtowdo ama nabiga Maxamed ahow, ila aladiina kuwii miyaadan warkooda maqlin, kharajuu baxay, min diyaarihim guryahooda ka baxay, wahum uluufun ayagoo kumanaan ah, walxaal hum ayagu uluufun ay kumanaan yihiin, ayagoo kumanaana nimankii guryahooda ka baxay. 4000 ay ahaayeen waa la yidhi, 8000 waa la yidhi, 40,000 waa la yidhi, 70,000 waa la yidhi, aduu oon dad badan ay ahaayeen. Maxay u baxeen oo u baxsadeen? Xadara almowt, dhimashadii laga baqideeda ayay u baxeen ayagoo dhimasho ka cararaya. Oo faqaala uu yidhi lahum ayaga Allahu Ilaahay uu ku yidhi muutuu dhinta, Ilahay yidhi sabab la-aan dhinta, adinkoon dagaal laydinku dilin. Uma intaas kabacdi maalmo yar kabacdi, 8 maalmood waa la yidhi, axyaahum Ilaahay uu soo nooleeyey. Soo nimankaas warkooda kuma soo gaarin. Taas macnaheedu waxa weeye qofku sariirtiisa isagoo joogu ku dhiman karaa, jihaadkiiu ku dhiman karaa, sabab la-aan ayuu dhiman karaa. Dadka marka ka cabsanaya jihaadkow, dhimashaha ka baqinina, meel kasta inkugu imaan kartaa. Waxay kaloo aayaddu noo sheegaysaa ana alxadara laa yugnii can ilqadar, digtoonidu inaysan qadarka ka deeqayn. Waxaa culammadu yidhaahdaan qofka waxaa laga rabaa meel haddii dhibaata ka dhacdo, daacuun iyo wixii lamid a, inuusan ka cararin oo isdhihin ka baxso. Sidoo kale haddii dhibaato cudur uu meel ka dilaaco ee qofkaasi uusa joogin ma uu aadayo. Macnaha meeshuu joogo hadduu ka dhacana kama cararayo, meel uusa joogin haddii uu ka dhacana ma aadayo. Kulli axaadiisa kusoo aroortay. Marka qisadaasi soo idinma soo gaarin. Ina Allaha Ilaahay laduu fadlin, fadli iyo dheeraad waxbixin alla iskale weeye, calannaasi dadka uu ku tafadulo. Waxaa ka midaba inuu Ilaahay soo nooleeyay dadkaas. Walaakina akthara annaasi, laakiin dadka intooda badani, laa yashkuruuna, ma mahadnaqayaan alla, uma mahad celinayaan fadligaas Ilaahay caafimaaduu siiyey, islaamuu ka dhigay, arsaaquu siiyey, awlaaduu siiyey, hantiyuu siiyey, quruxuu siiyey. Waxaasoo dhan dadka intooda badan oo Ilaahay ku tafadulay ayagoon qasab ugu lahayn kuma shukrinayaan. Marka waa xusiisin asxaabtiina la xusiisinayo inaysan dhimashada ka baqin. Markaas ayaa jihaadkii la faray oo Ilaahay wuxuu leeyahy: waqaatiluu, dagaalama, fii sabiilillaahi, Ilaahay waddadiisa ku dagaalama, alla dartiis u dagaalama, liiclaa'i kalimatillahi u dagaalama. Faan ha u dagaalaminina, qabyaalad ha u dagaalaminina, ha laydin sheega ha u dagaalaminina, istustus ha u dagaalaminina. Ilaahay waddadiisa ku dagaalamoo diinta inaad kor yeeshaan. Waclamuu, ogaadana, ana Allaha Ilaahay samiicun alla maqlaya weeye aqwaashiina iyo waxa aa leedihiin, caliimun haddana alla og oo la socda weeye waxa aad samaynaysaan. Oo qofkii Ilaahay dartiisa u dagaalama, kii dagaalkii jihaadka ahaa gala, kii hanti ku bixiya, kulli alla waa la socdaa, waa ogyahay, hadhowna ka abaalmarinaya. Marka markii arrimihii qoyskii nala kaga soo sheekeeyey oo sidii lagu xali lahay oo dhan nala kaga soo warramay, ayaa jihaadkii la daba dhigay. Maxaa yeelay qoyskii muslimka ahaa wuxuu u baahan yahay in la difaaco oo cadowgii laga ilaaliyo. Haddaan cadowga la iska dhicinna, haddamaba jirayaba islaamkii. Ilaahay markii uu jihaadkii faray asxaabtii, ayaa jihaadkii maadaama uu u baahan yahay dhaqaale in lagu bixiyo, ayaa dhaqaalihii muslimiinta la weydiinaya. Haddana dhaqaalahaasi la iskama weydiinayo qofka keen kaliya lama lehee, waxaa loo sheegayaa wixii ay bixiyaan inay heli doonaan. Markaasaa Ilaahay wuxuu ka cabiray qaab aada u dheero, amaah ayaa Ilaahay ka cabiro, yaa amaahinaya. Maxaa yeele wixii aad qofka amaahisaahi way kuusoo noqonayaan, laakiin qofkii waxaa sadaqaysatay inaysa kuusoo noqona dhici karta. Markaasaa Ilaahay amaah ka soo qaaday. Man tha ladii waa kee yuqridullah, waa kuma, man thaa waa kee, aladii kii yuqridu amaahinaya Allaha Ilaahay qardan amaah xasanan wanaagsan. War yaa amaah wanaagsan Ilaahay amaahsanayo, Ilaahay dartiis waxula baxaya, wax uu hadhow helo loo gudo, Ilaahay uu u gudo, amaah wanaagsan oo Ilaahay dartiisa ikhlaasa, oo fa yudaacifu alla uu markaas uu u laalaabayo, wuu u laalaabayaa hu shaksigaas lahu wixii uu bixiyo qardigiiya, lahu shaksigaas alla wuu u laalaabayaa adcaafan laalaabyaal kathiiratan fara badan, laalaabyaal fara badan oo ilaa 700 la gaarsiiyey sida axaadiistu sheegtay, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u jibaaraya. Marka yaa wax la baxaya oo jihaadkii ku bixinaya hanti, hadhowna Ilaahay uu aakhire u guda. Wallahu Ilaahay yaqbidu allihii ciriiriya weeye oo qabta oo arsaaqda qofka ku ciriiriya qofkuu doono si loo ogaado inuu samrayo. Wayabsudu Ilaahayna waa fidiyaa oo qofkii uu doonana arsaaqda wuu u ballaariyaa si loo ogaado inuu shukrinayo. Kan lagu ciriiriya waxaa la rabaa in la ogaado inuu ku shukrinayo. Kan lagu macnaha kan lagu ciriiriya waxaa la rabaa in la ogaado inuu ku samrayo. Kan loo ballaariyana waxaa la rabaa in la ogaado inuu ku shukrinayo. Wa ilayhi Allah ayaa turjacuuna la idiin celinayaaho. Hadhow qof kastaba Allah ayaa abaal marinaya, kii wax amaahsaday, kii Ilaahay dartiis waxula baxay, kii maaragtay lagu ciriiriyo ku shukriyey, kii ku samray, kii loo waasiciyo ku shukriyey, kii ku shukri waayey, kii ku samri waayey, dhan kastaba dhammaan Ilaahay baa u laabanaysaan. Halkan Ilahay qiso kalu nooga sheegaya. Qisadan waxa weeye nimankii reer Bani Israa'iil ahaa, Nebi Muuse kabacdi ambiye kaloo badanaa soo maray, Yuushac binu Nuun nabiga ahaayaa soo maray. Waxaa la sheegaa in oo nimankan hadda aan ka soo baxnay qisadooda oo lasoo nooleeyey laftigooda lagu soo nooleeyey nebigooda ducadiisa, Nebi Xisqiil la dhihi jira waa la yihahdaa. Qisooyinka qaar waa sheegaan. Waxaa la sheegaa in Nebi Ilyas uu soo maray, Nebi Alyasac uu soo maray. Aduu calaa kulli xaal nimankii kabacdi ambiyadooda markay dhammaadeen waa ay fasahaadeen. Markay fasahaadeenna niman Camaaliqa la dhihi jiray ayaa qabsaday oo awlaadoodii qafaashay, waddankoodii ka qabsaday. Marka markii laga qabsaday meeshaas kabacdi ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala, maadaama ay fasahaadeen, si xaqa loogu toosiyo nebi kale Ilaahay usoo diray. Nabiga Ilaahay usoo diray Shamwiil waa la yiri, Shamcuun waa la yiri, magacyadiisu kala duwan tahay. Nebigii markii loo soo diray, maadaama nimanka lasoo barakiciyo ilmahoodiina la qafaashay, ayay nebigii waxay weydiisteen in Ilaahay subxaanahu watacaala uu u baryo si loo siiyo, maya, in uu u magacaabo meligani Nin taliyo ciidan ah oo boqorahoo arrimahooda milatariga isku dubarida si ay ula dagaalamaan nimankii camaaliqada ahaa ee magaaladooda ka qabsaday. Markaas ayaa maadaama nebigaani uu nimankaa dhagartooda iyo khayaanadooda barto, wuxuu leeyahay: war haddii aan idin magacaabo dagaal laydinku waajib yeelo, soo ma dhici karto inaad dagaalami weysaan? Markaasay leeyihiin ma dhici karto. Waa soo socotaa qisada, waa qisadaas waxaan gelaynaa. Alam tara, miyaadan ogeyn oo aadan la soconoo maqlin, ilal mala-i, kuwii madaxyaweynta ahaa. Mala waxaa loogu baxshay waa nimanka ashraafta aho madaxyaweynta ahoo yacni dadka indhahooda buuxinaya, yamla-uuna acyuna annaas, kuwaas weeye oo min bani israa'iila, reer bani israa'iil ka mid ah. Soo lama socotid min bacdi Muusa, nebi Muuse kadib kuwii ahaa, soo lama socotid markii nebi Muuse dhintay kabacdi oo ambiyo kale xataa ay kasii dambeysay. Id waqti miyaadan warkooda hayn qaaloo ay yidhaahdeen linabiyin, nebi ay u yidhaahdeen, nebigoo lahum ayaga usugnaaday, Shamwiil iyo Shamcuun, magacyaa kala duwana lagu sheegaa, ay ku yidhaahdeen nebigoodii: ibcath, soo saar, lana annaga melikan, boqor noo saar. Macnaha waa nin oo taliyo ciidana wey, ciidankii iyo dagaalka isku dubarida oo nebigan kaga hooseeya howlahaas. Nin oo boqora noo saar oo noo magacow, ibcath, soo bixiyo magacow, lana annaga melikan, boqor, nuqaatil, dagaalanee, waa dagaalamaynaa, fii sabiilillahi, ilaahay wadadiisan ku dagaalamaynaa. Mar haddaad taliyo ciidan noo magacowdid, jihaadan gelaynaa. Maadaama nebigu marka uu yaqaanay reer bani israa'iil khilaafkooda iyo dhibkooda, qaala nebigu wuxuu yidhi: hal casaytum, ma mudantihiinoo soo suurtagal idinkama ahan, in kutiba, haddii la waajib yeelo, calaykum, korkiina, alqitaalu, dagaalkii haddii laydinku waajib yeelo, anlaa tuqaatiluu, inaadnan dagaalamin, soo ma dhici karto. Hadda waa la is yaqaanaa khilaafkiine, soo saas ma dhici karto. Qaalo waxay yidhaahdeen reer bani israa'iil: wamaa lanaa, maxaa nagu dhacay, maxaa lahaanteena ah, maxaa keenaya oo noo keenaya anlaa nuqaatila, inaanan dagaalamin, maxaa nagu kalifaya, fii sabiilillaahi, ilaahay wadadiisa inaanan ku dagaalamin, maxaa keenaya ha oo jihaadba aan geli weyno? Waqad ukhrijnaa, ayadoo nala soo bixiyo, walxaal qad ukhrijnaa, nala soo saaray, min diyaarinaa, guryaheeni nala ka soo saaray, iyo wa abnaa'inaa, ilmaheeni nala ka soo saaro, ilmaheeniina nala la qafaashay, ayadoo guryaheeniina camaaliqa qabsatay, nimankii camaaliqada ahaa, ilmaheeniina la qafaashay, maxay tahay sababta keenaysa inaan dagaalami weyno mar haddii aad isku kaana dubarididoo taliye noo magacowdid? Ilaahay wuxuu leeyahay: falamaa kutiba, markii la waajib yeelay, calayhim, korkooda, alqitaalu, dagaalkii markii lagu waajib yeelay oo taliyihii ciidanka loo magacaabay, dagaalkii la aaday, ayay tawallow, jeesteen. Ilaa awalaa nebigu warka haye, markaas ayay jeesteen. Ilaa qaliilan, wax yar ma ahane, intii kale waa jeesteen oo minhum ayaga ka mid ah. Wax yar maahane, inta kale waa jeesteen. Meligan loo magacaabi doonaa waa ninkii Daaluud la dhihi jiray. Waa ka qisadu waa soo socotaahe, markii dagaalkii ciidanka ay aadaan waa ka dhihi doona: webigaas biyaha ha ka cabinina, waa laydinku imtixaanayaahe. Ee ay biyihii cabeen, intii badneeda biyihii ka dhargay, wax yar oo amarkii sii yeela ma ahane. Marka waa kuwa markaas yidhi: laa taaqata lana alyawma, maanta awood uma lihin ciidamadii Jaaluud, bijaaluuta wa junuudi, Jaaluud iyo ciidamadiisa maanta iskama dhici karno ku yiri. Marka waa jeesteen intoodii badnaa, ilaa qaliilan, wax yar oo minhum ayaga kamida maahane, waa kuwii webiga biyihiisa aan cabin oo halkii sacab oo loo ogolaada kaliya darsaday. Wallahu ilaahayna caliimun, alla og oo war ka haya wey, bidaalimiina, kuwa dhaalimiinta oo dulmilowyada ah. Ilaahay waa la socdaa oo amarkii ilaahay jebiyey, nebiga amarkiisa diiday, wixii ay dalbadeen buriyey. Markii ay dalbadeen arrintaas, ilaahay wuxuu noo sheegayaa in nebigii uu u magacaabay boqor taliye ah, taliye ciidan ah. Markii boqorkii loo magacaabay, maxay sameeyeen? Wa qaala wuxuu yidhi lahum ayaga nabiyuhum, nebigoodii wuxuu ku yidhi, nebigoodii wuxuu ku yidhi: ina Allaha, ilaahay, qad bacatha, wuu soo saaro, waa idiin magacaabay, lakum adinka, Daaluuta, ninka la yidhaha Daaluud ayaa boqor laydinkaga dhigay, melikan xaaliya kii boqora. Ilaahay Daaluudu Boqor idin hogaamiyo, dagaalka idin geliye idinkaga soo dhigay. Marka markii Daaluud loo soo magacaabay, Daaluud kama soo jeedin qolooyinkii boqortooyada, sidoo kale hantiila ma ahayn. Sida marka lagu yaqaano bini aadamka, haddana Soomaalidu ay caan ku yihiin, ay waxay yidhaahdeen suurtagal ma ahan in Daaluudna hogaamiyo. Maxaa yeelay, kow, horta dadkii boqortooyadaba maba ahanba. Ha hoggaankan dada iska lahaa, annagoo ree hebel iyo ree hebelaha soo xukumi jirnay. Ninku ma ahan nin boqortooyadii ka soo jeeda. Midda labaad, ma ahan nin hantiilo ahoo dhaqaale haysta. Marka sidee ku raacayna yidhah? U fiirso, waxa Soomaali maantay aa moodid xukunka ummadda in ay laba qolo la dhalatay ama hal qolo ay iska leedahay, ee laleeyahay ree hebelaa madaxweyne ah, ree hebelaa guddoomiye baarlamaana, ree hebelaa magaciisiile. Waa dulmi. Maxaa yeelay reerihii kale ee aan madaxweynaha iyo guddoomiyaha iyo aan la siin waxaa laga helayaa dad kasii fiican ayaga. Ha marka qolana iskama le xilka. Marka taasaa Ilaahay uu noo sheegaya hadalkoodii. Qaalo waxay yidhaahdeen: annaa sideebaa yakunu lahu Daaluud uu ugu ahaanayaa almulku boqortooyada calaynaa korkeena uu boqor ku noqdo? Sideebuu annaga noo xukumaya Daaluud? Ko wa naxnu anagu walxaal naxnu anagu axaqu aan mudannahay bilmulki boqortooyada, annagaa ka mudanoo minhu asaga annagaa ka mudan. Axaqu annagaa ka mudan bilmulki boqortooyada minhu asaga, maxaa yeeley annagaa boqoradu naga imaa jireen. Ha reeraheenaasaa boqortooyadu ka imaa jireen. Ko midda labaad, hadda haddii reerihii boqortooyada ay bahashu ag marto, waa in ay nin kaloo hantiilaa ku dhacdo, nin meesha lacag wax ku qabsado. Waa qodobka labaad oo Soomaali maantay ninkii lacag lihi xataa hadduu dadka ugu liito uu xukumayo oo ummadii dullaysanayo, oo maaragtay laga yaabo niman ganacsataahi inay waddanka dhan iska xukumaanoo aysan xataa dawlad ogolayn. Ay annaga ka mudanaya boqortooyada. Midda labaad, walam yu'ta lamana siin sacatan waasacnimo oo minal maali hanti ah. Ha yacni nin hanti haysto oo dhaqaalo haystana ma ahan. Marka maadaama uusan kasoo jeedin reerihii boqortooyada, uusan ahayn hantiile, sidee bay ku dhici kartaa inuuna hogaamiyo oo xilkaan qabto? Xaq uma leh. Nabiga Ilaahay waa uu la hadlo, wuxuu yidhi: hawshu saas ma aha, ninkan Ilaahay baa doortay. Ha wuxuuna Ilaahay ku doortay aqoon cilmiyeed, waa nin aqoon leh. Qofka ay tahay inuu wax hogaamiyana waa qof aqoon leh. Ree hebel inuu ka dhashay shardi maahan, hantiile inuu yahay shardi maahan, cilmiyaa la rabaa. Midda labaad, ninka wax hogaaminayaahi waa nin oo awood leh. Ninkaana awood Allah siiyey, weliba awooddii markaas hub dagaal ayaa la gelaya, seef iyo xoog loo baahan yahay, xoog Allah siiyey. Marka Ilaahay wuxuu yidhi nabigii, qaala nebigu wuxuu yidhi: ina Allaha Ilaahay ayaa istafaahu ninkan soo xushay. Haye, Ilaahay baa doortay, calaykum korkiina u doortay, Ilaahay baa idiin doortay. Kow horta waa mid Ilaahay doortay. Maxaa Ilaahay ku doortay? Sababta lagu doorta maxay tahay? Ma ree hebelkii fiicnaa? Ma nimankii boqortooyada uu kasoo jeedaa? Maya, Ilaahay wuxuu ku doortay wazaadahu, Ilaahay wuxuu u kordhiyey oo siiyey bastatan waasacnimo ayaa Ilaahay u kordhiyey. Ha waasacnimo filcilmi xagga aqoonta, fidsanaan, bastatan fidsanaan, filcilmi aqoonta oo aqoon dheeraada uu leeyahay, iyo waljismi xagga muuqaalka, xagga maaragtay muuqaalkiina Ilaahay jirkii awoodu leeyahay. Muuqaalka jirka hadda laga wado aan ka wadna, xagga jirkiina awooda ninkan leeyahay, xaggii kalena waxa weeye aqoonuu leeyahay. Marka awood uu seeftii iyo dagaalkii ku galo uu ninkan leeyahay, dagaalkii awood uu ku galo uu leeyahay. Midda labaadna aqoon uu leeyahay, ciidamada uu hogaami karaa, qaabka uu maaragtay tababarkii iyo khibrad military ayuu leeyahay. Hogaanin usoo bada wey. Intaa waxaa dheer, wallahu Ilaahay yu'tii wuu siiyaa mulkahu boqortooyadiisa man yashaau qofkii uu doono uu Ilaahay boqortooyadiisa siiyaa, asagoon fiirinayn in uu kasoo jeeday reero boqor, asagoon fiirinayn inuu hanti lahaa jiray. Ha midna nin aan reero boqorna ahayn, hantina aan lahayn, haddii Ilaahay uu arko inuu u qalmo, Ilahay wuu u dhiibayaa. Ha Ilahay wuu u dhiibaya.
Wallahu Ilaahay waasicun, Alla fadligiisu uu waasac yahay oo cidduu doono wax siinaya weeye. Boqortooyada hadduu rabo cidduu rabo siinaya. Caliimun, haddana Alla og weeye meesha ku habboon wax kasta. Oo qofka hadda mudan maanta inuu wax hogaamiyo Ilaahay waa ogyahay, waana Daaluud, waana idiin magacaabay. Haddaba markii intaas la yiri ayay waxay dalbadeen in ay helaan calaamad. Calaamad inay helaanoo waxay yidhaahdeen, maxay tahay calaamadda noo caddaynaysa ninkaasi inuu boqor yahay? Calaamadii loo sheegayaa ho waa tan, oo calaamadaasi waxa weeye in oo ninkan markuu boqor idiin noqdo sanduuqii Nebi Muuse ee maaragtay waagii ciidamada uu sida la sheega taariikhdu sheegaan dagaalka markuu galayo uu adeegsan jiray oo alaabtiisa iyo ku jireen in uu soo laabo doono. Markaasuu nabig wuxuu yidhi, waqaala wuxuu yidhi lahum ayaga nabiyuhum, nabigoodu wuxuu ku yidhi, ina aayata mulkihi, Daaluut boqortooyadiisa waxa calaamada u ah an ya'tiyakum inuu idin yimaado weeye attaabuutu sanduuqi, sanduuqi inuu idin yimaado ood heshaan weeye. Fiihi xaalay ku dhex jirto sanduuqaas, iyadoo ay ku dhex jirto sakiinatun xasilooni oo min rabbikum Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay, oo sanduuqaas ciidanka wataahi xasilooni ayaa ku degaysa, waa xasilayaan. Iyo waxaa kaloo ku jira wa baqiyatun waxyaala haraadi ah oo mima kii kamida taraka uu ka tegey nabi aalu Muusa, Nebi Muuse aalkiisii, iyo wa aalu Haaruuna, Nebi Haaruun aalkiisa ay ka tageenoo waxaa la yidhaahdaa ushii Nebi Muuse ku jirta, waxyaalo kale waa la sheegaa. Marka waxay noqotaba waxyaale oo ambiyadaas hore ay ka tageen iyo aalkoodii aa ku jira sanduuqaas. Marka waa calaamad idin tusinaysa xaqnimadka Daaluud. Midda kale, taxmiluhu waxaa sida sanduuqan, taxmiluhu xaalay sidoo wado hu sanduuqii almalaaikatu, malaaig ay waday idin keenaysaa, malaa'iga keentaa la markaasay hor dhigtay Daaluud. Marka calaamadaas ku garta xaqnimadkiisa. Ina fi dalika arrinkaas waxaa ku sugan oo sanduuqa calaamaadkaas leh la aayatan, aayad iyo calaamo ayaa ku sugan, lakum adinka ayay idinkugu sugan tahay, in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina kuwa Alla rumeeyo, iimaankiinu hadduu dhab yahay. Intaasoo calaamaha la idin sheegay qaata. Intaasoo calaama ayaa la idin sheegay qaata. Waa yahay. Halkan Ilahay wuxuu nooga sheegayaa qisadii marka Daaluud markuu ciidamadiisii la baxay ee uu socday oo ay aadeen jihaadkii, imtixaan ayuu samaynayaa. Maxaa yeelay ciidamadan horta waa in la ogaadaa inay yihiin amarka kuwa u hoggaansamaya. Ciidamo amarka u hoggaansamaya ma noqon doonaan, ilaa ciidanka militariga, ciidankii dagaalamaya haddaysan taliyihii u hoggaansamin hadhow khilaafa dhacaya iyo dhibaato. Marka markii la baxay ayaa wuxuu Daaluud ku yidhi, webi ayaa Alla idinku imtixaani doonaa, webigaas biyihiisa ha iskugu dhowinina, ha cabinina, hal kabo kali hal sacab darsada, qofkii ka cabaahi oo ka dhargaahi aniga igama tirsana, qofkii kalena waxa weye atbaacdayda wey qofkii hal mar darsada. Marka waa ay ka dhargeen. Markaasay markii ay ciidankii arkeen cadowgii kasoo horjeeda markay arkeen ayaa cabsi Alla ku tuuray, markaasay meeshaas ku fashilmeen. Falamaa fasala markii uu ambabaxay oo soocmay Daaluutu, Daaluud ninkii la dhihi jiro taliyaha ahaa boqorkii, biljunuudi ciidamadii markuu la ambabaxay, qaala wuxuu yidhi Daaluud, ina Allaha Ilaahay mubtaliikum mid idin imtixaanaya wey. Ilahay waa idin imtixaanayaa, waa idin tijaabinayaa, binaharin webi ayuu Alla inku imtixaanaya. Faman shariba qofkii caba minhu webiga xaggiisa qofkii ka caba, falaysa minii aniga igama mid ahan. Oo webigaas qofkii biyihiisa ka dhargaahi aniga ma ahan ciidankayga. Waman lam yatcamhu qofkii aan cunin oo macnaha qofkii aan cabin webigaas webigii, fa inahu minii anigu iga mid yaho, kaasaa ciidankayga ah. Fa inahu minii aniga ayuu iga mid yahay, waa ciidankayga kaas, kan dagaalka ila geli doona kaas wey. Ilaa man ruux ma ahana iktarafa darsaday karfatan darsasho biyadihi gacantiisa ku darsaday. Hal mar qofkii darsaday oo carabka ku qoysto xoogaa oonkii yaraa iskaga tagsiiyey, kaas bas ayaa ila soco kara. Kaas kaliya ayaa ila soco kara. Waa yahay. Fasharibuu way cabeen oo waa ka dhargeen, minhu webiga xaggiisa ka dhargeen, ilaa qaliilan wax yar ma ahane oo minhum ayaga kamid a, qayb yar ma ahane intii kale waa ka dhargeen. Waxaa la yidhahdaa Kutub waxay sheegaan 70,000 inay ahaayeen, 4,000 maahana intii kale 66,000 a ka dharagtay. Ha, waa khilaaf, ma ahan ciidan talada yeelaya. Marka falamaa jaawaza, markii uu dhaafay Daaluud webigii, huwa Daaluud markuu dhaafay iyo waladiina kuwii markay dhaafeen aamanuu rumeeyey macahu micigiisa rumeeyo, muuminiintii dhabta ahaa oo amarkiisa qaatay ah, ayay qaaluu waxay yidhaahdeen intii badneed ee biyaha ka dharagtay: laa daaqata, awood lana annaga nooma sugnaanin, alyawma maantay, bijaaluuta ninka la yidhaha Jaaluud oo gaalada hogaaminaya iyo wa junuudihi ciidamadiisa awood uma lihin, uma babac dhigi karna yidhaaheen. Jaaluud iyo ciidamadiisa ma hor istaagi karno ay yidhaaheen, uma babac dhigi karno, ma hor istaagi karno. Waaya, annaga iyo ninkaas isma hor istaagi karno, maxaa yeele webigii ka dhargeen. Marka ma ahan ciidankii raaci lahaa Daaluud, waa jabeen, qalbigay ka jabeen ba niyaddii ka jabeen marka hore. Qaala wuxuu yidhi, qaala waxay yidhaahdeen aladiina kuwii yadunuuna yaqiinsadoo hubsaday annahum ayagu mulaaqullaahi ilaahay inay la kulmi doonaan oo muuminiintii runta ahay oo ay dhima doonaan wel mar kastaba, waxay yidhaahdeen ayagu 4,000 iyo wixii la mid ah: kam min fi'atin, imisa qayb, imisa koox, qaliilatin yar, kooxdaasoo qaliilatin yari imisay halabat jebisay oo ka adkaatay fi'atan qayb ama koox kathiiratan badan. Imisa ciidan yari jebiyey ciidamo fara badan. Ha, waxa weeye muslimiinta Bederaaba ka mid a. Biidni illaahi, ilaahay idankiisa iyo kaalmihiisa iyo awood uu leeyahay oo uu ku garab istaagana ay ku jebiyeen. Marka waxay leeyihin mar haddii ilaahay uu ku kaalmaynayo, ilaahay uu ku garab taagan yahay, adigoo yara dad badan ka adag tahay. Ha, qofku marka wadadii saxdaed mar hadduu hayo, asagoo aan tabar ciidan badan iyo midna haysan, uu cid kasta ka adag yahay. Waayahay, wallahu ilaahayna maca asaabiriina, kuwa samra micigoodu yaho, kuwaas ayaa alla la jiraa. Ha, kuwaas ayaa alla la jiraa, kuwa saabiriinta ayaa ilaahay micigooda yahay. Ha, kuwaasuu ilaahay micigooda yahay. Waa yahay. Marka annagoo yar haddii aan samarno, ilaahay baa na garab istaagayay leeyihiin, waa ka adkaanaynaa Jaaluud iyo ciidamadiisa. Maxaa dhacay? Dagaalkii la isgalay. Markii dagaalkii la isgalay, qaybtii yara ee muuminiinta ahaa ayaa ka adkaaday Jaaluud iyo ciidamadiisi, oo ciidamadii uu hogaaminaya Daaluud ee muuminka ahaa, boqorkii muuminka ahaa Daaluud ciidamadii uu hogaaminayay waxaa ku jiray Nabiyullaahi Daawuud oo markaas muuminiinta ka mid ah ee aan nebi weli noqon. Nebi Daawuud calayhi salaam ayaa marka wuxuu dilay hogaamiyihii ciidamada gaalada ee Jaaluud. Hadda ciidan markii laga dilay taliyahoodiina waa jabeen. Taasaa ilahay nooga sheekeynaya. Walamaa barazuu, markii ay usoo banbaxeen muuminiintii oo Daaluud hogaaminayo, lijaaluuta ninkii gaalka ahaa ee hogaamiyaha ahaa ee Jaaluud la dhihi jiray iyo wa junuudihi ciidamadiisii, markay usoo banbaxeen ee fooda isdareen, qaaluu muuminiinta horta waxay yidhahen, way ducaysteen, ilaahay baryeen, saddexdan ducay ku ducaysteen: rabbanaa ilaaheeniyow, afriq shub calaynaa korkeena sabran sabr ku shubo, ilaah horta samir naga buuxi. Ha, ilaahw samir naga buuxi aan dagaalka iyo dhaawaca iyo dhimashada iyo culayska aan ku samarno. Ko wathabbit, ilaahow sug, aqdaamana, gombadaheena ilaahw sug. Waa ducadii labaad. Tii hore afriq calayna sabran ahayd qaybta koowaad, tan kalena ilaahu laguheena sugo, ilaahu yaanan cararin, ha, yaanan colka u cararin. Tan saddexaad, wansurnaa, ilaahu noo hiili, cala alqawmi, dadkii korkooda nooga hiili, alkaafiriina gaalada ah. Ha, ilaahu noo hiili. Marka waxaa la rabaa markii dagaalkii la gelayo in oo iyo hawl kastoo la qabanayaba qofka muuminka uu qabanayo inuu ilaahay isu dhiibo oo awooddiisa xagga dhigto. Waa inuu ictiraafaa inuusan isagu wax awooda lahayn ee awoodda ay tan ilaahay tahay. Haddaad aqoon kasta leedahay, haddii aad shaqaynaysid, haddaad hawlgelaysid, awoodda ilaahay ku tasho, taada maya. Ha, laa xawla walaa quwata ila billah. Marka ilaahay isu dhiibo, baryo, wax kastoo qabanaysidba ilaahay kaalmayso. Ilaahu noo hele marka dheh ay dhaheen. Waa la jebiyey gaaladii marka. Fahazamuu, muuminiintii way jebiyeen, hum gaaladii kaafiriintii jebiyeen, biidn illahi, ilahay idankiisay ku jebiyeen, awooddooda kuma jebin, shaqo ay ayagu leeyihin kuma jebin, ilaahay baa uheliyey, maxaa yeele ilahay bay isu dhiibeen.
Qaabka loo jebiyena wuxuu ahaa waqatala Daawuudu, nabigii Nebi Daawuud calayhi salaam, oo laakiin markaas aan weli Ilaahay soo dooran ee muumin ah, ayaa wuxuu dilay Jaaluuta, Jaaluut oo ahaa gaalada hogaamiyahoodii. Ha, wa aataahu llahu, Ilaahay marka Nebi Daawuud waa doortay, boqortooyena waa la siiyey Nebi Daawuud, waxaa kaloo la siiyey nebinimad. Waxaa maaragtay qisooyin oo Daaluud inuu gabadhiisa u guursiyey, guuriye iyo ballanqaad uu sameeyey iyo waxaa la sheegaa, laakiin hadda sida oon Qur-aanka ku cad in Ilaahay uu doortay wey. Wa aataa, waa uu siiyey Daawuud Allahu Ilaahay, wa aataahu llahu Daawuud, waa uu siiyey Alle almulka, horta boqortooyuu siiyey ko, walxikmata, xikmadna waa siiyo nebinimad ah, Ilaahay nebi uu doortana waa ka dhigay. Allahu akbar. Labadaasaa la iskugu daray, nebinimad iyo boqortooyo, labadaasaa Ilaahay iskugu daray. Xikmadana waa nebinimad. Wa callama, Alla wuu baray hu Daawuud mimaa yashaau, wuxu uu doono wax ka baray, cilmina Ilaahay waa siiyey oo waa noo imaan doonaa Nebi Daawuud qisadiisa iyo cajiibkeeda, waxyaalaha la siiyey oo birtii iyo wax kasta loo sakhiray, waxa weeye waa noo imaan doonaa. Ha, culum fara badana Ilaahay uu siiyey. Wa alanaa lahu lxadiid, waa soo socotaa qisada Suuratu Saba iyo ka sheekay doonto. Waa yahay wixii uu doono Ilahay xaggiisa wax ka baray, boqortooye iyo milkina nabinimadna waa la iskugu daray. Walowlaa dafcullaahi, Ilahay wuxuu meesha noo sheegayaa adduunka waa in la kala adkaadaa. Haddii oo la kala adkaa waayo, dagaal iska socda, adduunku ma jirayo. Marka kala adkaashaa muhiim ah, gaar ahaan weliba markay muuminiintii adkaadaan ee ay wixii fasaadka waday ka adkaadaan, markaasaa nololi jiraysa. Walowlaa dafcullaahi, Ilaahay reebitaankiisu haddii uusan jiri lahayn, annaasa dadkii uu reebo, bacdahum barkood bibacdin uu ku reebo, macnaha dadka barkood inay barka kala jebiyaan oo ahlu xaqi inay jebiyaan ahlu baadilkii oo ay ka adkaadaan, haddii aysan jiri lahayn, lafasadat ilardu, ardada ayaa fasahaadi lahayd. Haddii ahlu baadilku ay xoog badnaa lahaayeen, dhulkay fasahaadi lahaayeen. Sidoo kale haddii laba qolo ay kala adkaa waayaan, xataa dadka gaalada ah hadday kala adkaa waayaan, dagaal iska taagnaado, dhulku waa fasahaadaya. Waa in meeshaas awood dheeraadahoo wax xukuntaahi oo wax hagaajisa ka jirta. Marka mar kastaba kala adkaashihiyaa muhim ah. Ha, kabacdi marka tii islaamku hadda waa midda la rabo in islaamku uu qawiyoobo, isaga uu yahay wax xaq ah. Walaakina Allaha, Ilaahay, duu fadlin, fadli alla u maaliga weeye oo iskale fadliga iyo dheeraadka, cala alcaalamiina, caalamiinta korkooda uu ku tafadulo. Ilahay caalamka uu wuxuu doono siinayo, ku tafadulayo, ambiyadii Ilaahay uu dooranayo, dadkii wanaagsana uu usoo xulayo, muuminiinta uu garab taagan yahay. Waa laakiin muuminiintu markay kaalmaha Ilaahay helayaan, waxaa shardiya in ay ayaguna dadkii Ilaahay noqdaan oo toosan. Ha, tilka taas aayadahaas laga soo sheekayo qisooyinka cajiibkaa leh, aayatullahi, Ilaahay aayadihiisi wey, natluuhaa, aayadahaas waan akrinaynaa hu Ilaahay leeyahay, caleyka, korkaagaan ku akrinaynaa xabiibka Maxamed ahow, Nebi Maxamedow, bilxaqi, xaq ayaana kula dul akrinaynaaho. Waa war iyo qisooyin run ah oo dhab ah oo dhacay oo Ilaahay saa ugu soo hiiliyay dadkiisii, adigana waa lagu hiilinayaa. Wa inaka, adiga Nebi Maxamedana, la min almursaliina, kuwa lasoo diray ayaad ku jirtaa ho. Ilaahay baa garabkaaga ah, sidii uu rusushiisii iyo ahlullaahigiisii uu ugu hiiliyey ayuu Ilaahay kugu hiilinayaa. Intaas ayaan casharkeena kusoo koobayna. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi taala wabarakaatu.